Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinla khayr. Kusoo dhawaada videogan oo kamid ah videoyaashii taxana ahaa een kaga hadlayay sida loo qoro CV-ga ama talooyin guud ku saabsan sida loo qoro CV-ga. Videogii hore waxaan kaga hadlay oo aan kusoo gabagabeeyey personal statementiga ama CV personal statementiga sida uu qoran yahay. Waxaan bixiyay tusaale. Videogan waxaan kaga hadlayaa work experiencega sectionkaas qeybtuu u qoran yahay. Waa video kooban. Marka hore work experience sectionka waxaan ka hadli doonaa formatkiisa, kadibna waxaan kusiin doonaa tusaale. Qeybta u horeysa work experiencega sectionkan formatka qaabka uu qoran yahay, waxaa u horeeya job title. Marka shaqooyinkii inta aad soo qabatay adiga oo taxan waaye, adigoo ka bilaabaya shaqada hadeer aa haysid. Marka job titleka each entry oo maxay ahayd work experience sectionka waa inay ku bilaabataa job title as a header. Job title erey ahaan ma qorayso, laakiin shaqada waxa ay tahay qoraysaa. Marka sidaa daraadeed maxay the job title header should be in bold or in a large fonts. Marka farta kale waa inay ka weynaataa ama bold ay u qoran tahay. Tusaale aan kusiin doonaa, laakiin waa inay maxay ahayd sectionka work experiencega sida caadiga ah, muxuu ahaa, qofka haddii CV uu leeyahay oo khibradaas uu leeyahay wuu fahmi kara, lakiin arday hadda soo qalin jabiyo kale, muxuu ahaa, wuu u baahan yahay, maxaan ku yidhahdaa, maxay ahayd, hagid wuu u baahan yahay. Marka job titleka ama qeybtan work experiencega waxaa u horeeya job title oo shaqada aa qabanaysid waxa ay tahay, ma fahanta, sales assistant manager oo kale aa u horeysa oo bold ku qoran. Waxaa isla marka kusoo ku xigaya maxay ahayd companyga aa u shaqeysay ama shirkadda aa u shaqeysay ama hay'adda aa u shaqeysay ama institutionka aa u shaqeysay iyo magaalada ay ku taalo. Marka the company name and location of the workplace follows immediately after the job title. Job title aa qortay, sales manager aa qortay, isla marka waxaa soo raacaya marka waxa uu yahay companyga aa u shaqeynaysa, waxa uu yahay companyga, meesha uu ku yaalay. Waxaa xigaya markaa oo marka waxaa soo xigaya employment dateska ama shaqadii xilliga aa bilaawday iyo xilliga aa dhamaysay. Haddii markaa oo shaqada hadda afra ku haysana, dee taariikhda iyo, maxaan ku rahdaa, iyo current oo haddeer booska aa hayso, taasaa kusoo ku xigta. Bisha iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo sanadka way ku filan tahay in exact date oo aad qorto, maxaan ku dhahaa, bisha dhexdeed inaad ka bilaawdo oo 15-ka bisha iyo waxaa waa laga royaa. Marka bisha uun markaa qor iyo sanadka. Mararka qaar xataa ma qorna sanadka, bisha ma qorna, waxaa qoran 2008, 2007, saas oo kale qoran, 2007, 2008 ama 2012, 2015, saas oo kale qoran. Marka muhiim maha inaa exact dateka aa qorto, waa hadafku. Waxaa kusoo xiga main responsibilities, ama mararka qaar responsibilityga oo shaqada aa qabanaysa xataa mararka qaar lama qoro. Waxaa la qoraa achievementiga ama muxuu ahaa wixii markaa shaqada aa ku gaartay inta badan la qoraaba. Xataa responsibilityga waxaa loo bedelaa achievementska ama wixii markaa shaqadaas aa qabatay oo shaqada ay ka koobneed oo adigo aa qabatay ku gaartay. Marka kan waxaa loo qori karaa in the form of bullet points oo dhibco ah. Inta badan shan ka badan badana lama qoro, shan ilaa iyo lix. Waxaana xasuusnaataa marka aad qoraysid in aad qishto oo aad si xariiftinimo ah aada ugu dhex darto job descriptionka. Tusaalahan ku siiyo, tusaalaha work experiencega waa qeyb ka mid ah CV-ga qofkan. Waxa waa maxay ahayd, waa tusaale aniga aan qoray oo aan isku dhex dardaray waaye. Marka sales manager assistant, Premier Bank oo Muqdisho, Soomaaliya. Inta u horeysa waa inta aan ku sheegayay ee, maxaan ku idhahdaa, oo job titleka oo haddeer uu yahay sales manager assistant. Locationka iyo companyga iyo cityga uu ku yaalay ama locationka uu ku yaalla ku xigaan ku yidhi. Waxaa isla marka immediately raacayo Premier Bank Muqdisho, Soomaaliya, ama bankiga markaa ama hay'adda u shaqeynaysay. Tusaale usoo qaata deer aniga. Waxaa xigaya dateka ama taariikhda aad ka shaqeynaysaan ku iri, employment dates. Employment dateska waxaa waaye, maxay ahayd, April 2020 ilaa iyo present haddeer haddaa shaqada markaa haysid ama current markaas la qoraa. Meeshan responsibilityga mararka qaar CV-da casriga waxaa arkaysa inay qoran tahay key results ay ku qoran tahay, oo main responsibility iska dhaafo, waxaa loo qoraa key results loo qoraa. Marka qofkan wuxuu taxday achievementigii markaa oo uu gaaray ama resultigii markaa uu gaaray int ilaa shaqadan uu haayay. Marka wuxuu yidhi, muxuu ahaa, achieved four out of five revenue targets. Four out of five revenue targetkii. Marka afar meelood markastaa numberka la sameeyo, maxaan ku idhahdaa, uu ku dhawaanayay afar uu sameynayay, muxuu ahaa, oo targetkii markaa loo sameeyey in every year of employment.
Inta uu shaqeynayo companyga ilaa hadda ula joogo, waxa waaye sanad kasta waxa waaye targetka loo qoro, targetka la dejiyey oo revenue targetkii oo companyga uu dejiyey waa ku dhowaanayay. Wuxuu kaloo, maxay ahayd, uu bullet point ku sheegi karaa, achievement ka dhigan karaa, demonstrated resilience and ability to upsell products, inuu muujiyey, maxaan ku ihahdaa, dhabar adeeg ama markii uu saleska hoos u dhaco inaysan isdhiibin oo dib usoo laabtaan, they bounce it back, iyo maxay ahayd awood ina xataa uu upsell product uu sameeyo, productigii xataa intii la rabay ka badan inay gadaan oo customerka wax badan kala dhiciyaan. Waxaa point muhiima uu ku daray waxaa waaye consistently meeting key performance indicators set for adding more values to the sales. Company kasta wuxuu leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, KPI suu leeyahay oo measurable ah oo la cabiri karo oo la rabo, maxay ahayd, teamka inuu gaaro, targets la cabiri karo oo teamka inuu gaaro la rabo. Kuwaasna, maxaan ku idhahdaa, si joogtaha u gaarina anaga, buu leeyahay. Marka company kasta, of course, wuxuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, KPI suu leeyahay oo teamka uu leeyahay oo la rabo targetkaas in la gaaro oo laga fiirinayo at the end of the year la fiirinayo oo measurable ah oo laga fiirinayo inuu company gaaray. Kaasna si joogtaan u gaari jiru leeyahay. Significantly improved negotiation skills. Meelaha uu ka fiirinayo waxaa waaye, maxay, resilience uu leeyahay. Waxay ku qoran tahay, maxaan ku dhahdaa, laga yaabaa oo saan kuu sheegay, wuxuu u fiirinaya, maxay ahayd, job descriptionkii ku qoran tahay shaqada uu doono ama raadinayo ama CV saan u qoran waa hadeer in, maxaan ku rahdaa, oo KPIs ka qofka uu consistently uu hadafkaas uu gaaro oo companyga targetka uu dejiyey, standard companyga uu leeyahay oo KPI ga uu companyga standardka uu dejistay in qofka uu gaaro waa wax, maxay ahayd, oo cajiib ah oo aa ku arkaysid, maxaan ku rahdaa, CV-yada. Negotiation skillska waa, muxuu ahaa, job description waxyaabaha lagu qoro, khaasatan marka saleska la joogo, maxaan ku rahdaa, in qofka uu qof wax kala dhicin karo, uu, maxay, goorta la sameyn karo ama qofka markaa uu contract la gali karo. Wuxuu leeyahay converting customers from point of inquiry to sale. Qofku markuu wax soo weydiisto ama, maxay ahayd, uu companyga wax kasoo dalbado, negotiationka intaan kala tago, wuxuu leeyahay qofka waxaan gaarsiiya inuu wax iibsado. Marka skillskas aniga aan leeyahay iyo waxqabadkan waxay gaarsiisu leeyahay in ay gaarsiisay in sales assistant laiga dhigo oo for the period during the month of June, bisha June in la ii dalacsiiyo, maxaan ku ihahdaa, oo sales assistant manager la ii dalacsiiyo bay igaarsiisay skillska aan leeyahay, negotiation skillska aan leeyahay. Marka waxaa loo fiiriyey job descriptionka loo fiiriyey, markaasaa, maxaan ku dhahaa, la qoray. Marka lagu leeyahay work experiencega, sectionka work experiencega wuxuu ku bilaabanaya job title. Waxaa laga wadaa hadda job titleka sales managerka laga wadaa. Waxaa ku xigaya, maxaan ku idhahdaa, meesha u shaqeynaysa iyo magaaladana waxaa laga wadaa waa kuwan. Mid kasta saas u gelinaysaa. Marka kii u dambeeyey kan ku xig sidaas u sameynaysaa oo mid kasta kii hadda u dambeeya ka bilaabaysa. Waxbarashadan waa sidaas dabcan, gadaala u wadaysaa marka ilaa iyo kii u dambeeyey. Marka su-aasha waxa waaye oo isweydiiyaan dadka isweydiiyaan, ilaa inta CV uu qofku wadaya. Qof waxaa laga yaabaa khibradiisu dheerta. Qofka marka hadda cusub yahay oo arday hadda soo qalinjibi yahay, khibrad badan mabale, culeyskaas ma haysto. Laakiin qof, muxuu ahaa, khibrad leh oo wax badan soo shaqeeya ama shaqada ka guura, shaqo kale u aadayo, ilaa intee, muxuu ahaa, uu wadaya CV-ga? Macnaha ilaa meeqa sano wadaya? Sida caadiga waxaa la dhaha ilaa iyo 10 ilaa iyo 15 sano. Wixii ka badan waxa waaye waa taasna micnaheedu waxa waaye, maxay ahayd, 5 sano oo meel aad ka shaqeysay iyo 5 sano oo meel ka shaqeysay iyo 5 sano oo meel aad ka shaqeysay. Haddii shaqada ka go-an tahayna ilaa iyo 10 sano, muxuu ahaa, baa la wadaa. Marka waxaa la gaarsiiyaa ilaa iyo 10 ilaa iyo 15 sano. Wixii kasii xageeya lama qoro, muxuu ahaa, waa laga tagaa. Laakiin qofka markii uu shaqada ka hakaday uu shaqada kusoo laabanayo, wixiisii hore ee 20 sano ka hor uu sameeyey khibradiis wuu qoran karaa, inuu khibradaas leeyahay wuu qoran karaa. Maxaa dhacay? Shaqadii ka kala go'day. Ama qof dumar oo markaa oo umulay oo shaqadii ka tegay, muxuu ahaa, ilmo koris garay oo kale, markaa haddana markuu shaqa kusoo laabanayo wuxuu qori karaa marka experiencega uu lahaa oo waqti ka hor uu lahaa uu kasoo shaqeeyey, ama khibradii oo, maxay ahayd, oo social experiencega uu lahaa wuu u bedeli karaa, maxaan ku dhahaa, CV-giisa wuu ku qori karaa. Calaa kulli xaal waxay ku xiran tahay hab qofka inuu smart yahay, uu markasta job description shaqada uu codsanayo waxa ku qoran iyo waxa uu yaqaana iyo khibradda uu soo maray, ha ahaato khibrad dabaqan ama khibrad nolosha ha ahaato, inuu u bedeli karo oo CV ku qoran karo. Waxa, maxay ahayd, hadafka guud. Waxaan rajeynayaa, maxay, inay ku anfacday. Cashirka dambe haddii la yihahdo waxaan isugu soo laaban doonaa oo aan rabaa inaan sharxo, maxay ahayd, qaybta education sectionka CV-ga. Kheyr idin rajeynaya, waxaan idin rajeynaya ku afraxdaan meel kasta joogtaan. Haddii cashirka uu ku anfacay, gaarsii saaxiibada, aqoonta la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmat.